Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, bil kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: xukuumadda Madaxweyne Trump oo qaadaysa tallaabo si weyn uga cadhaysiisay cadowga Somaliland, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay saraakiisha ciidamada ee deeqda waxbarasho ka helay Taiwan, Itoobiya oo ciidamo dheeraad ah geynaysa xadka Soomaaliya iyo howlgallo cusub oo la filayo. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbi doona. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Donald Trump ayaa sidaa la sheegay diyaarinaysa tallaabo taariikhi ah oo si weyn uga cadhaysiin doonta kuwa ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Wararka soo baxaya ayaa sheegay in Maraykanku uu u soo dirayo Somaliland wafdigii ugu ballaarnaa abid ee loo soo diro waddan ku yaal Geeska Afrika. Wafdigan oo ka kooban xubno culus oo ka kala socda waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo aan hore ee loogu arag safar rasmiya oo sidan u ballaadhan, sida lagu sheegay ee xubnaha wafdigan ayaa ka kala socda hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA, hay-adda nabad sugidda qaranka NSA, xafiiska sahanka qaranka NRO, waaxda amniga gudaha USDHS, sirdoonka ilaalada xeebaha ee CHI, maamulka badaha Maraykanka USMA. Ujeeddada safarkan wafdigan culus ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka Somaliland, gaar ahaan dhinaca badda iyo kahortagga kooxaha argixisada sida Daacish, iyo sidoo kale xakamaynta khatarta Xuutiyiinta Yemen oo dhaqdhaqaaq amni darra ah ka wada marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Safarka wafdigan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab. Dhanka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa uga digtay diyaaradaha in ay ku degaan garoonka Aadan Cadde, halkay hay-ada badan oo ku sugan Xalane ay isaga baxayaan Muqdisho sababo la xidhiidha xaaladda amni. Sida oo kale, bishii Februari 2025 waxaa Hargeysa yimid wakiilka ka socda AFRICOM oo ah taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Isla bishaas ee Genaraal Thomas oo ah jenaraalka howlgabka ah ayaa ka hor sheegay Koongareeska Maraykanka in haddii Maraykanka uu tallaabo deg deg ah qaadi waayo, ay Shiinuhu gacan ku dhigi doonaan saldhigga istaraatiijiga ah ee Berbera. Imaanshaha wafdigan heerka sare ah ee Maraykanka ayaa noqon kara tallaabo ay muujinaysa in Somaliland ay helayso garab ee dhig istaraatiiji ah oo xoojin kara ammaankeeda iyo xidhiidhkeeda caalamiga. Waxaa la sugaya in safarkani uu horseedo isbeddel weyn oo saameyn ku yeeshay Geeska Afrika iyo xiisadda u dhaxaysa quwadaha caalamka ee ku loolamaya gobolka. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay weheliyaan wasiiro, taliyaha ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga, safiiro iyo howlwadeenno sare oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay saraakiil ka socda ciidamada qaranka, militariga iyo booliska oo deeq waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, kaasi oo hadal ka jeediyey munaasabadda. Madaxweynaha Somaliland oo ugu horeyn ayaa ugu horreyntii ee dowladda Taiwan uga mahadnaqay deeqda waxbarasho iyo mashaariicda horumarineed ee Somaliland ugu deeqday, isagoo xusay in taageerada Taiwan ay sii ballaadhan doonto. Kulankan ayaa muujinaya sida ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay uga go-an tahay casriyeynta iyo kor u qaadista aqoonta ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu saraakiisha uu ku bogaadiyey dadaalkooda iyo adkeysigooda iyo heerka aqooneed, taasi oo ay ku kasbadeen fursaddan qaaliga ah. Waxa uu xusay in aqoonta iyo khibradda ay saraakiishu kororsan doonaan waxbarashada ay muhiim u tahay horumarinta ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu kula dardaarmay inay si hagar la-aan ah ugu matalaan qiyimka iyo quruxda ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ay dib ugu soo noqdaan iyaga oo wata fikrado cusub iyo qorshayaal lagu horumarin karo ciidamada qaranka Somaliland. Intii uu kulanku socday, madaxweynaha Somaliland wuxuu mar kale xaqiijiyey sida ay xukuumaddiisa uga go-an tahay maalgelinta ciidamada qaranka, iyadoo la siinayo aqoon sare, tababar, qalab casri ah iyo saanad, maadaama ay ciidamadu udubdhexaad u yihiin amniga qaranka iyo horumarinta dalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey xubno ka tirsan ciidamada qaranka ee deeqda waxbarasho ee ugu baxaya dalka Taiwan, isagoo u rajiyey guul iyo horumar mustaqbalka. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee ENDF oo ku sugan saldhigga waqooyi bari ee xadka Itoobiya iyo Soomaaliya.
Gaar ahaan nawaaxiga degmada Feerfeer ayaa la filayaa in loo daadgureeyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya si ay uga hortagaan weeraro sii kordhaya ee Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida laga soo xigtay warbaahinta Itoobiya, tiro badan oo ka mid ah ciidamada ENDF ayaa la geeyey meel u dhow ee magaalada Feerfeer, taasi oo u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la geyn doonaa goobaha istaraatiijiga ah si ay uga hortagaan weerarada sii xoogeysanaya ee Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada UNSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ogolaatay in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgallada cusub ee lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ka joogaan dalkaasi, kadib khilaafaad labada dal dhex maray oo salka ku hayay heshiiska muranka dhaliyey ee Itoobiya la seexatay Somaliland. Heshiiskaasi ayaa dhaliyey xiisad siyaasadeed oo saameeyey xidhiirka Muqdisho iyo Addis Ababa, balse xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa keenay in dowladda federaalka ay codsato taageero ciidan oo Itoobiya ciidankeedu qeyb ka yihiin. Tallaabadan ayaa sidoo kale imanaysa iyadoo ay dhowaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in duqeymahaasi ee lala beegsaday bartilmaameedyo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab ayaa maraya marxalad adag, iyadoo kooxdaasi ay kor u qaaday weerarada ayna dagaallo culus ee ka socdaan gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si deg deg ah u dalbanaysa taageero ciidan si looga hortago halista kooxda Al-Shabaab oo iyagu sii xoojinaya weeraradooda iskuna dayayaan inay gaarhaan caasimadda Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ee la filaya in la geeyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa noqonaya xoojinta dagaalka lagula jiro kooxdan, balse waxa ay sidoo kale keeni karaan su-aal la xidhiidha mustaqbalka xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama labada dal ay weli isku hayaan arrimaha badda iyo heshiiska Somaliland. Sida ay ku warantay jariiradda Financial Times, wadahadal hoose ayaa u bilaabmay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Maraykanka, kaasi oo salka ku haya in Washington loo ogolaado gurashada iyo ka faa'iideysiga macdanta qaaliga ah ee dalkaasi leeyahay. Heshiiskan suurtagalka ah ayaa la sheegay in Kongo ay ku bedelanayso taageero uu Maraykanku siinayo xukuumadda madaxweynaha haatan talada haya, kaasi oo wajahaya xaalada amni oo aada u xun, maadaama kooxda fallaagada ee M23 ay maalmihii lasoo dhaafay la wareegeen dhul ballaadhan oo ku yaal bariga dalkaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo waa mid ka mid ah dalalka ugu hodansan dhinaca macdanta qaaradda Afrika, iyadoo laga helo dahabka, dhaymanka, kabarka iyo macdano kale oo naadir ah. Khayraadkani wuxuu Kongo ka dhigay ee dal muhiima oo xulufo waaweyn u raadsan kara sugidda amnigooda. Haddii labada dhinac ay si rasmiya u gaadho heshiiskani, wuxuu Kongo u noqonayaa dalkii labaad ee damaanad amni ku bedela khayraadkiisa dabiiciga ah kadib Ukraine oo dhowaan saxeexday heshiis ogolaanaya in Maraykanku si weyn uga taageero difaaca, iyadoo ay Kiev ka helayso hub casri ah iyo gargaar amni. Ilowareedyo xogaal ah ayaa sheegay in Washington ay aada u danaynayso inay hesho xuquuq gaar ah oo ay ku maamulayso macdanta muhiimka ee Kongo, maadaamay dunida sii kordhayso baahida loo qabo macdanta lagama maarmaanka ah ee warshadaha tiknolojiyadda ku shaqeeya. Waxaana la filayaa inay wada hadallada ay si rasmi ah u soo baxaan bilaha soo socda. Heshiiska suurtagalka ah wuxuu muujinayaa sida awoodaha waaweyn ee caalamku ay u danaynayaan macdanta Afrika, islamarkaana ay u noqon karaan mid ee saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadda gobolka. Inkastoo heshiis rasmi ah aan weli la shaacin, haddana wuxuu dhaliyey su-aalo badan oo la xidhiidha sida xukuumadda Kongo uga faa'iideysan karto damaanadda amni ee Maraykanka, iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay in khayraadka dalkaasi loo weeciyo awood shisheeye. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin hanintanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.